Ilaa iyo halkii wax lagu iibinayey inabadii bay dooneen inay xidhxidhaan. Guddoomiyihii dabeedna saaka waxa weyn awood buu isticmaalay, wuxuu soo diray ciidan fara badan.
Halkaa qoorta mid baa laba dharbax igaga dhuftay, midna wuxuu raaciyey feer buu raaciyey, kas qasab bay gaadhiga igu saareen.
Ninkaasu nin aad iyo aad u cadhaysan buu ahaa. Maayir guddoomiye ku-xigeenku waxba way ga dhegaysan waayey. Dhallinyaraa timi iyo askar, waxa la jebiyey, waxa la soo qaatay dubayaal iyo biro, waxaa la jejebiyey gaasa dhammaan. Nin meelo cadday meel ka madoobay Soomaalidu ku maahmahdaaye, waxba way iga dhegaysan waayey. Bilicdii waxay yidhahaan bilicda magaalada ayaanu ka shaqaynaa, bilicdoo dhan aanun bay noqotay, meheradoodun bay noqotay iyo aniga shakhsiyaddeeda uun.
Maamulka iyo shaqaalaha meherada ganacsi ee Nuur Calaa Nuur oo ku taala aagga goolada Jigjiga-yar ayaa cabasho ka muujiyey maamulka sare ee degmada Koodbuur ee magaalada Hargeysa, oo ay sheegeen inay u geysteen awood sheegasho ay ku waxyeeleeyeen qaybo ka mid a ganacsigoodii, islamarkaana hanjabaad, dagaal iyo handidaad u geysteen. Cali Xaashi Nuur oo ah mulkiilaha meherada Nuur Calaa Nuur ayaa xusay inuu cadaalad darro, hanjabaad iyo awood sheegasho kala kulmay maamulka degmada Koodbuur, gaar ahaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Waxaana uu fariin u diray maamulka dowladda hoose, gaar ahaan Maayir Mooge iyo ku-xigeenkiisa Khadar, oo uu sheegay inay hayaan shaqooyin lagu diirsado, loona baahan yahay inay wax ka qabtaan xaaladahan hadda taagan.
Cabashada ama fariinta aan dirayo waxay toos ugu socotaa duqa degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur, maayir ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda hoose wixii ay arrintaas khusayso. Waxaa dhacday in wiigan imika dhammaaday maamulka Ibraahim Koodbuur, maayarka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhalinyaro badan oo ciiddaa ka badan in laba meherad halkaan ku leeyahay ereyada u dhow Janno Gaaban, anigoo maqan, in ay waxa weeyaan ay ku hayeen hatigaad iyo cagajugleyn iyo waxa weeyaan dhib badan ay ka shaqaysan kari waayeen. Guddoomiye ku-xigeenka ila soo hadlay Mukhtaar wuxuu ii sheegay in gaas hore noogu taallay meesha horteeda noo taalla ay bilicda magaalada ay riski ku taho, ay ku foolxun tahay, markaa gaastaa meeshaan ka qaado. Waxoogaa hadalaana dhex maray, waxaan u sheegay in gaastaasu aanay wax dhiba waddada iyo bulshada toona aanay ku haynin. Meeshaan waddadaanu deganaynaa, dukaankaanu deganay, meheradda halkaan ku haystaana 15 mitir ay laamida ay u jirto. Ninkaasu nin aad iyo aad u cadhaysan buu ahaa. Maayir guddoomiye ku-xigeenku waxba way ga dhegaysan waayey. Dhallinyaraa timi iyo askar, meheradii bay yimaadeen, waxay galeen ilaa iyo halkii wax lagu iibinayey. Inabadii bay dooneen inay xidhxidhaan. Dhalinyartii dukaankii bay joojiyeen isku socodkiisii iyo waxiibsigiisii. Dukaanka waxa ku xidhan ama bakhaarka waxa ku xidhan CC camera. Waxaan caddayn aanaan hayninna annagu ku hadli mayno, iyagoon waaran maxkamadeed ama waxa weeyaan mas-uul ka sarreeya aanu soo amrin ilaa meheradda in la galo ayaa askarigu inanka wuxuu ku hatigayaa oo uu kalarka ku haystaa maqalka gudihiisii. Kamaradaa duubana sawirkeeda waanu haynaa, bulshada waa soo bandhigaynaa markastana looga baahdo, ama maayarka ama xogaya cid u baahto waa soo bandhigaynaa. Kalar ku haystaa, waxaana lagu haystaanaa bilic baa kharibteen. Dhowr jeer aanu hadal isku celinay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku idhi war magaaladeennii oo dhan baa waxa weeyaan waddo walba ama gaas ha la dhigo ama jingad ha laga sameeyo ama dad waddada dhexdeeda wax ku iibiyaan ama tagaasi ha lagu dhex raro, innagiiba isdhexyaacoo maamulka idinka sarreeyana waa ogyahay. Xal baa loo arko dadka masaakiinta baa lagu naasnuujiyaa. Annagu laamina uma dhowin, dadna maanaan xidhin, maxaa annaga keligay maxaa aniga laygu arkay? Dee waxa weeya nin meelo cadday meel ka madoobay Soomaalidu ku mahmahdaaye, waxba way iga dhegaysan waayey. Bilicdii waxay yidhahaan bilicda magaalada ayaanu ka shaqaynaa, bilicdoo dhan aanun bay noqotay, meheradoodun bay noqotay iyo aniga shakhsiyaddeeda uun. Waxa weeye cidna meel kagama jirin, saxnad magaaladeed ma xidhin. Dee waxa weeyaan markaa maayar, xog haye, arrinkaa waxaa nagu dhacay hatigaad, waxaa nagu dhacay cagajuglayn. Halkaa markay maraysay saaka Ay bishu 3 marayso ayaa meeshii lasoo weeraray. Waxaa soo weeraray, horta waan sheeka dhaafeeye, waxaa ila soo hadlay xalay guddoomiyaha degmada oo telefoon buu igula soo hadlay. Wuxuu igu bilaabay: "Waxaad isdabagelisay gaas baa isdabagelisay, sidan baad samaysay, caynkan baad." Markaan war Jigjiga yaroo dhan baa wada caynkaasa, bal ma ku tusaa intaasoo meeloodoo gaastaa iyo wax ka daraniba ay yaallaan? Kumaanaan weydiinin anagu kuwa taadanun ka hadal. Waa marka nacamtii dee qofku mas-uulka dee uu isdhagamarinayo, taadaa kumaanaan weydiinin annagu, tan taadan ka hadal. Waa halkuu isagu u socdo uun. Markaa saaka guddoomiyaha unbaa kiiskan dee qaba oo sameeyey. Ku-xigeenku shalay isagu hadal unbuu ahaa, wax iyagu iyo inamadaa yaacayee dee ugu tegey shaqaalihii, muxuu ahaa, dukaanka dhexdiisii. Guddoomiyihii dabeedna saaka waxa weyn awood buu isticmaalay, wuxuu soo diray ciidan fara badan. Waxa la jebiyey, waxa la soo qaatay dubayaal iyo biro. Waxaa la jejebiyey gaasta, dhammaan qufuladii ku xidhnaa baa la jejebiyey, gaastii bannaankaa loo soo daadiyey. Gaari halkaa iska jooga oo cid ay leeyihiin aanay garanaynin ayay dhakada ka saareen, oo muuqaalkaa idiin muuqda ayuu yahay, dadku ay daawanayaan. Way ku daadiyeen. Waxay qaateen lamadii maxaamoodii waaweynaa bay qaateen, way iska tegeen. Xitaa shaqaalihii meesha joogay may odhan gaastaa ama xaraysta ama ilaashada. Awood bay ku isticmaaleen. Waa guri qof leeyaho, inta dee qofka laga jabiyey, albaabkii lagala baxay, intoo lagaa tegay uun inay ilaa imika soo noqonayaan. Xitaa shaqaalu war uma hayaan sidii bay u dayacantay gaastii. Waa idinka arkaya oo gaariga dushiisa bay saarantahay bahashii. Haamihii ay ku xafidnaadee noo ilaalinaya, tuugada nooga ilaalinayee, dabka nooga ilaalinayena way qaateen. Welina hore umay dhicin in gaas sidaa. Weliga intaan dowlad hoose anigu aan Hargeysa taagnaa ma arag dowlad hoose oo gaas intay soo weerarto, gaastana bannaankaa ku daaysa, haamaan qaato, ma arag. Marka dee maayar sidaad imika wuxuu wadaa waa si wanaagsan. Waxaanu nahay dee ganacsatada waxa weeye kuu dooda ee jecel maamulka imika cusub ee waxa weeye xildhibaanada ay yimi siday magaalada uga shaqaynayaan. Waxa weeyaan aad baa laydin majeertay, ducaa nagaga kiin socota waddo kastoon maraynay, waxa weeye waa ka shaqayseen. Aniga Cali Xaashi ahaan iminka qorshaha waxaa igu jiray inaan score dhigo oo waxa weeye clipka iminkaan sii daynaya clip la mida aan sii daayo oo aan gurigayga badda cas ku yaalla inta uu maamulkan Cabdikariin Axmed Mooge maayarkan uu maayar ka yahay ee golaha deegaanka aan qadimo lacagtii ardiyadee laygu lahaa. Waana ballan, halkaana waxaan fariintaa ka diraya, waan qadimayaa, iyagaan la tashan doonaa. Haddii ay igu dhagaadkaadaan oo ay diidaan, ay yidhahdaan kaama qadimi karnana, dee waxa weeyaan cidday khusayso ama xogayahan lasoo Siciid baan la soo xidhiidhay xogayaha ama maayarkaan la soo xidhiidhi doona cidday khusayso. Taana waxay keenaysaa kalsoonida ammaanadii Ilaahay idiin dhiibay sidaa u xafideen u hagaajiseen. Dhalinyarta u badan waaxaha imika jooga waxaan maayarka ka codsanayaa inuu aad iyo aad u ilaaliyo, waayo maayarku dee dhalinyar yar buu soo saaraya, jiil cusub buu soo saaraya imika oo ugu talagalay inay dadkii oodka ahaa ee shaqaynayaan. Anigu shakhsi ahaan markii aan qiimeeyey inay bedelaan dhalinyartaas, waxaa la nin yar intuu talo ka boodaa buu ood ka boodaa. Anigu dhalinyarta maayar waxaan ku odhan lahaa samee cid la xisaabtanta. Kolley adigu waad hawlo badan tahay, laga yaabaa inaydinaan waxa weeyaan qofkan oo kale markaan imika cabanayo dee kuma soo gaari karo. Maxaa keenay imika inaan mediahan ka hadlo ama aan waxa weeyaan clipka yar sii daayo? Waxaa keenay dee sidaan ku arkaa iska yara adag. Markaan in badan raadi, xogo badan aan waraystay, waxaa lagu yidhi maayarku hawlaha ku badan. Marka cid cabashooyinka noocana kaaga hooseyso adiga kuu soo gudbisa, dadka lagu tacadiyayo, loo awood sheeganayo, loo dowladeynayo, waxaan ku talin lahaa oo naga faa'iidaysan lahaa waxa weeyaan hadalkaan hadlayo inaad cid noo samayso oo weliba businesska dadka bacmustarka aad u samayso ee la dhibayo. Had iyo jeer way nagu dhib badan yihiin, had iyo jeer nimanka waxa weeyaan dowladaha hoose waxaa jooga, wallahi way nagu dhib badan yihiin, way nagu orod badan yihiin, way nagu saxnad badan yihiin. Markaa guddoomiye, adigoon xurmad sharaf badan ku hayo, xurmo badan aan ku hayo, Ilaahay aan kaaga baryayo hamiga aad waxa weeyaan aad hiigsanayso iyo gooliska aad imika ujeeddada aad leedahay oo ah inaad Hargeysa ka dhigto magaalo qurxoon oo doogan sidii aad noogu ballan qaaday, xagga corruptionka iyo xaggan muxuu ahadee musuq maasuqa iyo xaggan in laysku isticmaalo awoodaha dadka, oo aniga qof hadduu doono iga garasho badaniba guddoomiyaha meesha fadhiya uu soo isticmaalaba, taa waxaan ku odhan lahaa waxaa samaysaa cid aanu kala xisaabtanno, cabashadeeda u gudbino oo Ilaahay garanaysa oo waxa weeyaan nala eegta waxaan jiro dee naga hush naga tidhaahda guddoomiyayaashan ee waxaha degmooyinka aad u dhiibtay Awoodo badan bay isticmaalayaan oo xaddhaaf ah. Imika halkaa gaas baa taalla, gaastaas way guban kartaa, dab baa lagu tuuri karaa, waa la xadi karaa. Qalabkii lagu xafidayay bay qaateen shirkadaa leh, oo waxa weeyaan dee xabadda gaasta waxay joogtaa minimum ugu yaraan, maxaan odhan karaa, $70 ama $80 bay joogtaa. Waanu ka shaqaysan kari weynay. Marka cashuur bixiyaal baanu nahay, oo waxa weeyaan dee dowladda raggii howlahan wax ku qabanaysaan gola deegaan ahaan raggii waxa weeyaan bixinayay baanu ka mid nahay cashuurihii. Halkii wax yar ka soo baxayeenna haddii annagu aan isu dowladayno, dadyowga iyo businessku ay ka dhexeeyaan, aanu isu isticmaalno hebel waan garanaya ama hebel baan u gacan togaaleynaya, dee waa taas, waa ayaan daro. Aad iyo aad ayaan halkan idinku mahadinaya mar labaad iyo mar saddexaadba howlaha dadka u haysaan, qaranka u haysaan. Dhammaantiin golihiina wada shaqaynaya, si fiican baa u shaqaynaysaan, Allahna idinku garab galo. Cabashadaana waxaan aad iyo aad u codsanaya, guddoomiye, markay ku soo gaadho inaad haddii Ilaahay ka dhigo aad waxa weeyaan wax ka qabato oo howlaha nooca u socda aad wax ka qabato. Weliba waxa weeyaan labada mas-uul ee kala sarreeya ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aad tallaabo ka qaado ood arrinkaa wax ka weydiiso. Ma aha aniga marka iminka sharciga laygu soo ururinayo ee la odhanayo saasaa samaysay, waa laga yaabaaba in laygu heloba qaladba. Laakiinse marka kii igu xigay iyo kii kale iyo kii kale iyo magaaladu noocaa wada tahay ee qayrkay arrinkan wada qabay, idinkuna ay arkaysaan laftigiinu in shakhsiyadayda sharcigii oo dhan igu soo ururo, la yidhahdo waxaas wadaad gashay, intaas saasaa u socotay, sidan ayaad waxaa u qalluucisay, saasaad saa ka tidhi, waxay ku tusaysaa dee in shakhsiyad shakhsi weerar ay tahay. Anigu haddii ummadda la simaayo oo waxaan wax caama ay tahay ma diidayo. Horena weligeena dowladda hoose wayna burburinaysay, waanaanu arkaynay. Dowladdii hoose hore sii socotay ee dhacaysay, Cabdiraxmaan Solteeka uu maayar ka ahaana, maalinkay sii socotayna dee waxa weeyaan hal xaboo jiingada oo aanan magaaladaba aanan waddaba u dhoweynba oo intaasoo meherdood oo naga khatarsanayay waxay waddooyin ku jireenna waa raafka igu soo dhufata. Raafkana waa raafkii labaad. Qolooyinka horena baaq baan u diray, baaqaana igama soo jawaabin. Waan arkay in badanood maayar waxa weeyaan dad badanoo baaq kuu soo diray aad ka soo jawaabtay waxa weeyaan fiidiyogooda ama hadalkooda. Waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay ha ku sharfo, inaan ka maqlo clipkaas markuu soo gaadho clip la mid ah oo aad noogu ballan qaadayso haddaanu bulshada ku dhaqannahay baacimusarka aanu nahay caasimadda Hargeysa, aad noogu ballan qaadayso in aad la xisaabtami doonto guddoomiyeyaasha degmooyinka.
Dhankooda qaar ka mid ah howlwadeenadii ku sugnaa meheradda markii falkani dhacayay oo waxyeella soo gaadhay xilligaasi ayaa ka warramay sida ay wax u gaadhaan iyo sida ay wax u dhaceen.
Saaka abbaara 7dii ayaa waxaana qabsaday ciidanka dowladda hoose Koodbuur. Arrintaasi oo markaa si argagaxla ay noo soo wajaheen, ay markaa ku bilaabeen inay la dhacaan faashash iyo ma garanaysaa sabarad ay ku jebiyaan gaastay xidhnayd, ayadoona ayna wax hadalana weydiinin ayay intaa noo geysteen. Annagu waxaan kala kulannay annagu horta kulley dee wax markii waxaan kala kulannay marka waxayna weydiiyeen gaari meesha yaallay bay gaadhigan yaale. Markaa gaadhiga qof waa lagaga tegey meesha, deetana gaadhigan annagu ma garanna baanu ku nidhi. Almuhim sidii bay hawsha ku bilaabeen, sidii bayna ku jejebiyeen gaastii anay ku qaadeen, haamihiina waxay dul dhigeen gaari aanay garanaynin ciddale.
Nin bay qabtay, u riixay, gaadhiguu ageeyey, gaadhiga wateen saddex bay iyaa soo ururay, saddexda gaadhi bay ayay qasab igu saareen. Kabacmee gaadhiga fuuleen bay laba inan heeraa iga fuuleen. Inamadan ku irda gaas maxaa u qaadaysaan meesha kamarada ku xidhan waan arkayaan, maxay weydiiyaysaan? Inankaa markaa oo la socday telefoonka iga qaatay, ani waxay gaadhsiiyeen halkaa qoorta. Mid baa laba dharbaaxa igaga dhuftay, midna wuxuu raaciyey feer buu raaciyey, gas qasab bay gaadhiga igu saareen. Magaxa lagu yiri meherada miyaa la leedahay adu? Maxaa shaqaala ka tahay? Shaqaala ka tahay maxaa kuu geniya adiga duubitaanka meherada la leedahay buu yidhi. De meherada qayb waxaan ku ahaa, meherada qayb baan ka ahoo shaqeelayan ka mid ah baan ku yidhi.